Duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo xafiiskiisa waraysi gaara ku siinayey telefishinka Sahan ayaa ka hor imid dariiqii loo maray xarigga laba haweena oo ka shaqaynayay meheradda Warsan. Waxaanu duqa magaaladu wax lala yaabo ku tilmaamay ciidanka bilayska iyo weliba guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista oo uu ku eedeeyey in meherado ganacsi oo ay rukhsad siisay dowladda hoose ay u gacan dhaafeen. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Maayirku waxa uu hoosta ka xariiqay islamarkaana carabka ku adkeeyey in wixii hadda ka dambeeya aanay ka aqbalaynin guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista inay xidhaan, buu yidhi, cid aanu ogayn maayirka iyo weliba golihiisa deegaanku.
Anigu waxaan isleeyahay dad islaamaynu nahay. Marka hore, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar waa shay ku waajiba ummadda islaamka, in waxa xunna la yska reebo, waxa wanaagsanna la isfaro. Waataan u samaysannahay oo u abuuranna. Hodheelka sida ay ii sheegeen howlwadeennadu ii sheegeen, dowladda hoose xogeeyaha iyo ay ii sheegeen, waxaa la siiyey ruksad ganacsi oo gabadhaasi ay ku shaqaysato. Ruqsadda haddii la siiyey, haddii dhibaata ay timaado, waxaan xaq u leenahay in markaa laga soo qayliyo oo madaxdii degmadu ay ka warhayso oo dee loo yimaado madaxdii degmada. Ilaa degmadu iyadaa fasaxday qofkan waa muwaadin, waxaa la siiyey ruksad baa la siiyey. Waa in la yidhaha hebel hebel meesha caynkaasa maayarow hawshaasaa ka socota oo aan ka warhaya. Waxaase ceeba dowladdii hoose iyo maayarkii iyo golihii deegaanka oo aan warba ka haynin, oo marna maaha labana maaha dhowr jeer dhacday in magaalada dad laga qaqabto, meele la rafaco, xaflado la isugu yimaado la rafaco. Hadday doonto dhibaa aniga suuqa la iiga sheego, anigoo maayarkii Burcaa la yidhaho wadaaddaa bilay soo kaxaystayoo dabeedna meel halkana bay wax laga qabtay ama meel halkana sidan la yidhi. Asluubkaas in la saxaabo u baahan yahay oo dee degmadu madax bay leedahay, dee madaxdeedu ay ogaato oo nin kasta oo culimo ah intuu kaxaysto bilays kaxaysto aanu suuqa cid ka soo qabanin. Waatu lbuyuuta min abwaabiha, oo cidda amarkan iyo shaqadan leh oo magaalada maamulkeeda leh uu war ka hayo. Gobolkayga Togdheerna ceeb bay ku tahay, degmadeeda ceeb bay ku tahay, qarankana ceeb bay ku tahay. Degmadan maayarka ka ahaa in dad laga soo qabqabto aan warba ka hay oo cid bay soo ogeysiinin oo aan telefishinada iyo ka maqlo idaacadaha iyo warbaahinta ka maqlo waxaa lasoo halkaasa wax laga soo qabtay ama xaflad halkaasaa la muxuu ahaye la xidhay. Ka soo qaad oo kale, muxuu ahaa jacaylka iyo waxaa mar laga sheekeynayay buug dhalinyaro halkan haas ma yahay talow meel isugu timi. Marka hore fasaxa la fasaxayo warkamaanaan haynin, marka dambe ciidanka biliiska iyo wadaadada meesha galay warkamaanaan haynin. Xataa aan waxaan isweydiinaynaa, war mashaakilkan degmada ka taagan aydan warba ka haynin, ciddan isku xidhan ee bilays ahee ee wadaada ahee hoosta iskaga xidhanee ku shaqaysanaysa awooddii degmada iyo awooddii maayarka ku shaqaysanaysa waa maxay? Xataa al'aan baan isweydiinaynaa. Waa shaniici, waa shay shaniici aad iyo aad u xun. Laakiin dee waan iska dul qaadanayoo waa aamusnay. Laakiin waxaan u malaynaya maanta kadib inaan dhici doonin in hay-addaas iyo cidda la shaqaynaysa ee bilayska ah wareegtana waan ka soo saaraya biidni illaah. Maayar ahaan waxaanan war ka haynin inaan magaalada loona fasixi karaynin, lagana joojin karaynin, ay dembina tahay. Waayo dee meesha maxaan maayar u ahay aan meesha ka qabanaya haddii bilays iyo muxuu ahaaye wadaado marna xaflad xidhayaan, marna maaragtay dee ay dad soo xidhxidhayaan? Anigu maxaan maayar ka ahay? Degmada yaa ka mas-uula? Ma wadaadkaa ka mas-uula? Ma askarigan bilayskaabaa ka mas-uula? Shay ceeba weeye, waa waxa weeye waa shame.
Dhinaca kale, maayirka ayaa wax ka weydiiyey wasiiro tiro badan oo dhowaan yimid magaalada Burco oo aanu la kulmin iyo sababta arrintaasi keentay.
Wasiiraduna markay degmada Burco soo gelayaan ama mas-uuliyiintu markay degmada Burco imanayaanna, Xaq waxaan ugu leenahay connectionka dowladeed iyo sida loo wada xidhiidho dee inaan ku ogaano, oo markaa waxay xaq noogu leeyihiin inay de markaa naga helaan. Yacni taa waxaan uga socdaa, dowladdu dee waa network isku xidhan, qof meel gaar u lihi ma jiro. Magaaladuna waa magaaladii Burco, dee magaaladii nala soo doortay weeye, aan mas'uulka ka ahayn. Laakiin inaan maaragtay cidda imanaysa iyo waxay u imanayaan iyo goortay imanayaan, connectionka dowladeed baa khasbaya in aan ka warhayno. Marka arrinkaa kulle anigu ma garanayo wax colaadoo naga dhexeeya ee shaqay u socdeen, ee shaqaday u socdeen anigu war kama haynin, imay soo wargelinin. Muxuu ahaye, suuqa dee waan ka maqlayey, mas-uuliyiinta gobolka joogtana waan ka maqlayey wasiiraa imanaya. Laakiin maadaama aniga aan laysoo wargelin oo aanay wasiiradu ii baahanin, dee waxaan is markaa hawl ay leeyihiin bay wataan. Waan ku ixtiraamay inaan dee hawshooda maaragtay dee culays aanan saarin oo isag taagtaagin, oo dee waxaan is haddii adiga wax lagaaga baahan yahay, wasiiradu kusoo wargelin lahaa.
Xisbiga UCID oo dhowaan shirkiisa golaha dhexe ku qabsaday magaalada Burco ayaa golaha deegaanka ee magaaladani ku eedeeyey in ay boodharkii ay ku dhajiyeen waddooyinka ay carqaladeeyeen. Maayirka ayaa arrintaasi ka jawaabay iyo weliba hadal la xidhiidha guddoomiyaha xisbigaasi.
Maaha maantoo keliya, inta jeere maaragtay ninka la yidhaahdo Engineer Faysal Cali Waraabe uu ama aniga imaagay shakhsiyan ama uu dowladaha hoose maagay, uma jawaabno, maantana u jawaabi maayo. Leesh baan ugu jawaabaynin? Engineer Faysal Cali Waraabe waxa weeye geel ajiiboo ka dhashay, markaa u jawaabi maayo. Sida uu u hadlayna dee way la qumanaato, sidan bay la qumanaatay. Meel maaragtay la iigu diidayna garan maayo. Waxaan kaloo arkayay ayagoo leh calamo iyo wax caynkaasa iyo maayarkaa diiday iyo xoghayahaa diiday iyo xaggooda maanaan eegin oo dee inaan ku taagsanno yacni kumaanaan tashanin. Laakiin waxaan ku celinayaa, Faysal Cali Waraabe la maagi maayo, liannahu geel ajiib oo ka dhashay.
Dhinaca kale, maayirka ayaa ka hadlay shirkad laga cawday oo xoolaha magaalada Burco qalaysa.
Shirkaddaa in badan baanu isku jirnay oo waa shirkad maaragtay dad reer Somaliland ah iyo dad kale oo ajanibi ay shuraake ku yihiin. Warqadda slaughter houseka lagu siiyeyna dee dowladda dhexe ama madaxtooyada soo qortay 2000 muxuu ahay 17, waqti sanadkii ugu dambeeyey ayaa loo qoray. Marka maadaama dee dowladii soo digreeto lagu siiyey slaughter houseka iyo inay ka shaqeeyaan magaalada, inay hilibka dhoofiyaan, hawshiina iminka la bilaabayo, inaanu la shaqeyno ayuunbay noqonaysaa.
Aad baa umahadsan tahay. Dhowaan warbaahinta ayaad mar la hadashay, waxaad si weyn u weerartay Cornel Caare oo koox jabhad ah madax u ah, waxaana ereyada aad tiri ku jirtay "Caarow, inagu war isnaqaan." Kelmaddaas maxaad uga jeeday oo macno badan dadkii ku keentay iyo buuq badan?
Af Soomaaliga waa margi marka hore si marba si loo dhaqdhaqaajiyo oo ninkii rabaaba suu doono u fasirto baa dhici karta. Laakiin anigu sida looga maaragtay qayliye aad sheegayso ama sida laysugu u keenay maaragtay dee dooda u keenay ma fahmayo wax looga jeedo. Laakiin ninkaas wuxuun bay ahayd uun talooyin aan siinayay bay ahayd, hanjabaad aan u hanjabayeyna maaha. Waa isnaqaanaa, been maaha, oo isna way garanaya, anna waan garanaya, si fiican baan isu naqaana. Laakiin hanjabaadna may ahayn, oo dee hanjabaad ma mariyo media, maaragtay dhib u geysan may ahayn. Laakiin shakhsiyan tale aan siinayay bay ahayd, maadaama aanaan afka isla gaari karaynin, oo markaa lexejeclo iga haysay bay ahayd, isaga iga haysay oo dalka iga haysay. Maantana waad og tahay, takhruj kulla xaya fii juxriha. Maanta abeese kasta oo maaragtay u ciil qabtay Somaliland maanta madaxay la soo kacday. Waxa aysana ay madaxa ula soo kacaysana khilaafka yara ka taagan gobolka Sanaa ka taagan. Marka anigoo eegaya, waxaa la haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murantaa, macmacaanka iyo kuruska waa la isku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqdaa. Taan uga dan lahaa taasee.
Ugu dambayntii, mudane maayir, aad iyo aad iyo aad umahadsanta waraysiga dheer ee aadna siisay. Deegaanka aad adigu ka soo jeedo waxa ay rabaan guddoominnimadii xisbiga Kulmiye, ilaa haddana madaxweynuhu guddoominnimadii kuma wareejin.
Dee maaha haydh tuulo laisku wareejinayo, maaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Haydh tuulo la odhanayo hebel hebel ku wareeji de maaha, ama uu odhanayo waxaan ku wareejiyey hebel maaha. Wakti bay leedahay, loobin bay leedahay. Dee ninkii doonaya xisbiga inuu guddoomiye ka noqdaa dee ha soo ciyaaro. Macnuhu waa sidaa weeye. Ee reer baa lagu wareejinaya ama qof baa lagu wareejinaya, incredible wey, waxaan jiri kara. Cidda rabtaa iyadoo aan reerna dabada ku haynin, dee ha soo abaabusho kooxdiisa iyo xildhibaanadiisa muxuu ahay golaha dhexe. Marka shirka golaha dhexe la isugu yimaado ee guddoomiyaha la dooranayo, dee kambeynkiisa ha ciyaaro. Laakiin wax reerka anigu aan ka soo jeedo uu leeyahay annagaa leh keena, sax maa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Burco.